Dhulbahanta inay ku xiri doonaan iyo inay ku kubsan doonaan iyo waxay kugu samayn doonaan, inay ku dili doonaan, madax badka ay dhifan doonaan. Waxaa ogaan doontaa marka maamulkooda la aqoonsado oo waxooda u hirgalaan. Hadda laakiin waa nin dankaa leh oo raba inuu Isaaqoo la dagaashaya kugu dilo oo raba in mataqaa maamulkiisa u aqoonsato. Daas way kuu soo dhaweyna adiga. Marka ninka ku xire waaba ku xire kan cambuulada kuu soo dhaweeya aad jecesha oo danta kaa leh. Qodobkaas waa qodob. Qodobka personal interestiga, dadkeena inta badan waxay isfahmi karin xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, Isaaq iyo Somaliland. Aniga issue aan ka hadlaya Somaliland ma aha, madaxweynaha Somaliland maaha, difaaciis ma difaacayo xukuumadda Somaliland maaha. Aniga waxaan ka hadlaa dadka reesha Isaaq aan ka hadlaa, dadka reesha Isaaq inaan horteeda lagu dilin oo day Dhulbahanta iyo Isaaq dhul iyo degaan bay isku haystaan. Dhulbahanta Caynabaa laga eryey, Garcadagaa laga eryey, Ceergaabaa laga saaray. Dhulka laysku haysto ee ay joogaan yaan ka hadlaynaa. Anaga issuegeenna ma aha mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo ma aha. Waxaan ka hadlaynaa istiraatiijiyadda qabiiliga ah ee Daaroodka ay rabaan inay Isaaq ku gumeeyaan. Firi Cabdiraxmaan Cirro, ninkii la madaxweynaha Somaliland, aniga waa saaxiibkay, asoo shirkadda Alkhayraad leh yaa Nairobi ka tegey xilligii 2004-tii oo mataqaanaa doorashada baarlamaanka Somaliland u dhacay. Habeenkii qaraxa la qabanaya, ninkii la dhihi jiray ee Indha Cadde la qabanayay, wuxuu u soo sharaxay xildhibaan. Aniga in la yidhaahdo Barqa Daahir waxaan ugu tagnay Berbera isagoo yar leeqada la socdo. Waa isoo raacnay, Hargeysaan wada nimid. Meesha wargeeska Ogaal ee Muuse Faarax Jaambiiraan ku qornay inuu xildhibaan, musharax xildhibaan yahay. Intaas xiriiraan lahayn, waa wada shaqayn inta oo mucaarad ahaa wada shaqayhin. Intii soo waco wuxuu yidhi: "Daahir, waa guulaysanaa, doorashadan gelaynaa, caleemasaarkaygaad ka soo qayb gelay." Cabdiraxmaan Cirro ay dhahaya asaga Faysal Calaa weligan telefonkaas ku jira, saaxiib ahayn. Wuxuu igu yidhi, qofka siyaasiga kaga sheekaynaya, wuxuu igu yidhi: "Waa ku soo wacaya Daahirow, caleemasaarkayga ayaad ka soo qayb gelaysaa." Weligii ma soo wacan, weligii never ever. Maalinta madaxweyne ilaa hadda hal maalin one phone call. Taas waxaa la dhahaa qofka siyaasiga iyo interestigiisa la dhahaa. Sida waxaa Sheekh noo dhihi jiroo kale, waa interestigiisa qofka. Laakiin waxa aan kala dhammaan karin oo idinka waxba ka bedeli karin oo taariikh oo historicala waa waxay isu yihiin Isaaqa iyo Hawiyaha. Gaar ahaan annaga haddaana Habar Gidir waxaan nagala goy karin oo nolo sheegi karin Isaaqa laaya, qofna ka yeelmayn. Haddaa laakiin maamul ala dagaalaysiin iyo haddaa Yuhuud eryanaysiin iyo waxaas waa politic. Wixii security issue ah, wixii politiga cagaha garaaca, iskala dagaala. Okay, midna ma ogoli qof Hawiye ahoo waxgada oo nin Daarood leleefaayo, nin Isaaqa caynaa ma ogoli. Nimanka ama wada caaya ama halalaafku joojiye.
Adigaba iyo doorkaa leefleeftahay.
Ma leeleefa, no, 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 no.
Wow, Daahiro, laba kalimaad dheheenaana siiya.
Waa balaayo.
Okay.
Ani leefleef, no.
Ilaa dabeesha Daaro, dabeeshaa ka harin, dabeeshaa.
Maya, dabeel.
No, no, no. Arintayda fiiri, fiiri. Ani ninka maxaakiim diidinaa ma ogtin, ninkii maxaakiim diidinaa ma ogtin. Anoo Xamar joogo wargeyskii waaga ninka la yidhi Kelmadda ay leedahay, kelmadda ay leedahay waxaa ila shiray maalin suuqa Bakaaraha Axmed Cabdisalaan, Cali Imaan Sharmaarke, Maxamed Daylaaf, Doctor Culusow, rag cayr sagaal gaarayo.
Daaro, nimankaa nimankaa kabiye udhiib kabiye.
Waxaan lahaa wargeyska ugu weyn Soomaalida akhristay waaga cusbaan lahaa, website-kiga lagu wada xiraa. Waxaa la yidhi inta layla shiray nila Maxamuud Xaashiyaa ku jira Altooba, carwa Altooba lahaa: "Daahirow, dabayshaa kaarin habartiin u sheegan ku habartiin halka waxaad wadiin iyo fudeedkiina ku yidhi halkaana inta laidinku yimaado guryihiina madaafiic lagu gaaro, taangi Itoobiya keenaan ku yidhi. Diinta oo Axmed Godane oo Isaaqa iyo Ibraahim Jaamac Miicado Isaaqa iyo Cabdulaahi Gaab iyo dhexsocdaha diinta ay Burco iyo Hargeysa ka keeneen oy halkan ka wadaan ma yeelinan ku dheh. Waa laygu diiday, waa laygu diiday. Annaga waa ogeed habeenka Cabdiqaydsan u dagaalanay inaan ka hor nimid maxaakiim iyo waxoodii inta habeen inala dagaala ogeyd. Ma fahamti?
Daaro, ma maqashaa? Daaro, fiiri.
Haddaan Haddana haddana Sheekh Shariif iyo Ibraahim Cadow way xasuustaan iyo Cabdulaahi Waayeel iyo hadalkaan taagnaa iyo mowqifkayga iyo markii la xiray iyo waxaan ka idhi kulli diiwaanka ku haystaan.
Maayarka dhinaca Hargeysa. Maayarka
Inaan saxnaa way og yihiin, way is ii qiray Indha Cadde inaan saxnaa waagaas oon dhahayay nimankaan idin yimid idinka beri idin dili doonaan. Haddana hadalkayga aa ilaa dabaysha raac waa ogaan doontaa. Dhulbahantaha maanta u niikinaysiin ayagay Majeerteen intii heshiiyeen xabad futada ka geli doonaan.
18-ka Janawari wey. Waxaan tusinayaa Dhulbahante iyo Majeerteenoo heshiisa oo Hawiye iyo Habargidir Sacad ku duulayaan tusinaa. Waxaan tusinayaa Dhulbahante ka xun waxay samayhayn Isaaq iyo Majeerteen samaynayaan tusinaa. 18-ka wey. Tii Rabbiyaa imaan karta, sii duubta codkayga, meel dhigta, igu xasuusta. Waxa weeye damdam iyo dhubuq dhubuq looma baahno. Waxaa la rabaa in qofku fikir saliima uu ka hadlo. Bahashan hadday istiraatiijiyad lahayn waa iska ordaysaa orod. Haa, Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh waa adeerkay, Cabdiraxmaan Cirona waa adeerkay, laakiin anugu siyaasa kama sheekeynaya. Anu waxaan ka sheekeynaya qabiili, qabiilnimo. Aniga ma kuwi doortaan ah xukunkoodan maxay kale? Ani waxaan ka hadlayaa qabiilnimada. Isaaqu waa sax inay hadda siyaasadooda ay aad u xun tahay, laakiin qabiilnimo ma ogolaa kara wiilka Habar Jecliyo wiilka Habar Yoonis dhulkiisa inuu nin Daarooda qaato. Waa Ukraine hadday Ruushka qabsadaan xaaladda ku soo socota. Maaha jacayl ay Ukraine u qabaan ma aha. Waxa maanta Donald Trump uu u dhaaranayo oo Midowga Yurub ula kala dhimanayo oo Greenland u degayana waa for security reason. Isaga iminka cimri uma harin Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, laakiin odayaasha waaweyn maqaawirta waxay arkaan waxa ka imaan doona haddaana Greenland oo Denmark ku dhex taalla aysan Maraykanku qaban. Geopoliticska istaraatiijiyaddu waxa ka imaan doona. Anigu waxa idin kala hadlaayana qof yaroo guddoon baarlamaana sii maaha, qof yaroo cambuulo saxan loogu shubo maaha, ilmo yaroo $300 la siiyo ninikina Hawiya maaha. Ani waxaan kala hadlaya ayaha. Ani waa dhiman karaa, raggii ufaca waa dhiman karaan. Ayaha kunka sanee soo socoto ubadkaygaan uga tegaayo iyo mustaqbalkayga istaraatiijiyaddiida u dagaalamaya. Xiriirka waxaan kaloo u dagaalamayaa, anugu nin Hawiyahan ah. Markaan nin Hawiye ah, nin Habargiiraan ah, nin ganacsadahan ah, ganacsiga Hargeysa yaallaa, Burcu yaallaa, Berberow yaallaa, mataqa meel kastuu yaallaa. Adi haddaa Abgaalta uusan ganacsi meel kaa oolin oo ganacsigaa uusan dhulka Soomaali dhex maraynin ooda xiriir fiican ganacsigan Premier Bank kaaga furan Hargeysa, ani anuu Habargiir ayuu furan yahay. Maxaan aniga sababta aan dakala Dhulbahantay aan mustaqbalka dadkayga u baabi'aya ganacsigooda oo aan mataqaanaa qof Isaaqa godob ula gelaya maxay tahay? Isaaqa Dahabshiila u furan, Xamaray joogaan, dhul Habargiira ka ganacsadaan, dhul Hawiye ka ganacsadaan, annagana dhul Isaaqan ka ganacsannaa. Soo ganacsiya saasaan wax isugu shubannaa, isgaarsiina naga dhexayso, xawaaladaa naga dhexeeyo, bangiyaa naga dhexeeya. Marka aniga way adiga aniga ay leedahay qofaan xawaalida bangi lahayn kaale u gudubow. Maxaa ani ganacsigayga dakan ii geliyey? Maxaa geopoliticskayga cadowgayga aniga aan u leleef? No, no.
Laba eray buu ku darsan karaa boqorka.
Horta maya, hal mar aan kala lamaan kuwiisaysi maya aan kala lamaan inaade.
Anagu tiim daraamaan nahay. Ma waa ku siinaa keligii taliya, laba eray unbaa ku darsanayaa.
Haye.
Kuisoysay hala siiyo, kuisoysay hala siiyo.
Haa.
Aad baa kuu salaamay boqor.
Horta Soomaali hadda ka hor waxay ku maahmaahdo, ku salaamayaa gabadha xoogi. Soomaali hadda ka hor, Daahiro, waxay ku mahmaahday mas iyo mawaladba kaa aragta keebaa hordilaysaa, intaada maska dil mawaladka dil baa la yiri.
Waaya.
Isaaquna waa la mid.
Kow, Isaaq ahliddaa qabta adiga?
Haa, anigu taas baan qabaa. Reasonkana waa kuu raacin karaa haddaad rabto.
Haye, ii raaya.
Anagu markaa Hawiye nahay, ama aan isdilno ama aan wada soconno, Hawiye is Hawiye.
Kow.
Doqonkeena xataa waa wadanaa.
Kow.
Daarood markay noqotona laba cid baa laga dilaa. Waa Ogaadeen iyo Dhulbahanta.
Kow.
Inta kale waa qashin, waa iska ilmo waaye. Inta kale waa afkaas rufiyaannimo waxaan ahayn maba hayaanba.
Kow.
Marka Dhulbahanta markay noqoto, aniga ahaan shaqsiyadeeda waa taageersanahay.
Kow.
Reasonkaan ku taageersanahay waxa waaye Soomaali waxay leeyihiin wax la dhaho maamul goboleed marka laga soo tago magaca Soomaaliyeed.
Waaya.
Anugu markaan Habar Gidirnahay waxaan leenahay maamul goboleed oo ah Galmudug.
Waaya.
Anugu marka waan ku raacsanahay inay samaystaan maamul goboleed ka baxsan Israa'iil ama Somaliland saa u taqaanid.
Waaya.
Inay xoroobaan waa ku faraxsanahay, inay Soomaali dhinaca isku soo saartana Waan ku faraxsanahay, haa, waayo Puntlandba waa la wataayo, waa maamul goboleed.
Macnaha Dhulbahanta xoroobaha ku faraxsanta adiga? Macnaha waxaa ogta
Maxaa diiday stateka bari inay qaataan?
xoroobayaan, yay xoroobayaan Dhulbahante? Dhulbahante
Isaaqba waa maamul goboleed waaye, haa, Isaaquna waa maamul goboleed.
Yay ka xoroobayaan Dhulbahante?
Dhulbahanta ma xoroobeysay, maamul goboleed bay samaysanaysaa ka tirsan Soomaaliya. Haddee xoreys maxay tahay? Ayakii baa la xoreeyeyba, ayakii baa wax xoreystaybe. Intay Isaaq ka xoroobeen maaha. May, waa xoroobeen, taa been ma ahan de. Awal waxay ahaayeen maamul goboleed ka tirsan Somaliland.
Haddana waxay yihiin waa maamul state samaysate. Marka warka ha nugu daalinine ciddan Israa'iil.
Gabadhaa nooma hadlin, gabadha nooma hadlin.
Daahir, soo hordhigay, soo hordhigay.
Hadda maya.